Elon Musk ayaa iibsaday 100% saamiga Twitterka Salaasadii. Maalqabeenkan ayaa xiise dheeraad ah u muujiyey mareegaha ku shaqeeya internetka, isagoona aaminsan inuu u furi karo Twitterka awooddeeda buuxda oo ah madal loogu talagalay hadalka xorta ah. Inkasta oo Musk uu leeyahay qorshayaashiisa, mid ayaa laga yaabaa inuu la yaabo sababta guddida Twitterka uu u go'aansaday inuu ka iibiyo shirkadda Musk. Si kale haddii loo dhigo, waxay ahayd soo jeedin aad u wanaagsan qof si shucuur leh ugu xidhan shirkadda, ayaa yidhi Jack Dorsey oo leh guddida taageeraha leh ayaa iska difaaci karayay, laakiin guddida Twitterka amba xitaa madaxdiisa waxay u muuqdeen inaysan u eegin Twitterka dhanka shucuurta, waxay u eegeen dhinaca ganacsiga. Markii ay caddaatay in Musk uu dhab ka ahaa dalabkiisii oo u diyaar u ahaa lacag uu ku bixiyo, waxay samaysay macno badan in la aqbalo 44 bilyan. Laba sababood ayaana taa keeni karta. Mid waa in 44 bilyan oo doolarka Maraykanka ah ay runtii tahay qiimo aad u wanaagsan. Waxay aad uga badan tahay 28 bilyan oo dollar oo Microsoft ay ku bixisay LinkedIn. Waxay lahayd qaab ganacsi oo macquul ah. Waxa kale oo aad uga badnayd lacagtii Facebook uu ku bixiyey Instagram iyo weliba WhatsApp. Haddaba Twitterka ayaa loo isticmaalaa in wax lagu soo qoro oo lagu gudbiyo fikirada xorta ah. Haddaba ninkan iibsaday ee loo yaqaano Musk waxa uu dhashay sanadkii 1971-kii, waxaana dhashay hooyo Kanadiyaan ah iyo aabe Kanadiyaan South African ah. Waxaanuu ku soo barbaaray Pretoria, Koonfurta Africa. Wuxuu si kooban u dhiganayey jaamacadda Pretoria ka hor inta uuna u guurin Canada isaga oo 17 jir ah. Cabdisalaan Brown, MMTV.